Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa kamid ah Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo si kulul kaga hadlay shirkii dhowaan lagu soo idleeyay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti una dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland. Jaamacadda Carabta oo shaacisay mowqifkeeda ku aadan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Kenya oo mar kale jebisay dowladda Kenya oo mar kale diyaarad sida qaad si sharci darro ah usoo gelisay gudaha dalka, iyadoo u muuqata inay jebisay amarka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iiraan oo shaacisay in ay taageereyso dhinacyada isku haya Libiya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibada qiimaha badanow, goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan waan idin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro, balse waxaan idinka codsanaynaa inaad marka hore subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadeenu halkan ugu baahino. Noqo qofka ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Hagaag, aynu ku bilaawno saaxiibayaal qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, waxaynu gudagalaynaa tabinta wararkaan idin helno qodobada ugu doorkaroon ee hordhaca warka aad ku daawateen. Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo kamid ah halgamayaasha Somaliland, islamarkaana qeyb weyn ku lahaa dib ula soo laabashada madax banaanida Somaliland ee ah in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do, warbaahinta kula hadlay hoygiisa oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa ka hadlay sida uu arko shirka Jabuuti ee qabsoomay 14-kii ee bishan aynu ku guda jirno, kaasi oo ay ku wada hadleen madal ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha beesha caalamka, Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkaasi oo Somaliland uu ku matalayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo sidoo kale la taliyayaal sare oo ka mid ah kuwa madaxweynaha Somaliland. Dhinaca Soomaaliya waxaa shirkaasi qeyb ka ahaa madaxweyne Farmaajo, xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumaddiisa uu hogaaminayay wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha golaha shacabka iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxaa madasha goobjoog ka ahaa oo garwadeenna ka ahaa shirkan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo fidiyey gugasha ay ku wada hadlayeen Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto, saraakiil sare oo ka socotay xubnaha beesha caalamka ee saaxiibada la ah dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland. Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale ayaa ugu horeyn si weyn usoo dhaweeyey in madal ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha beesha caalamka ay ku wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu bogaadiyey dadaalka iyo taageeridda ay shacbiga Somaliland la garab istaageen dowladooda iyo madaxda ku matalaysa shirkaasi. Waxa uu sheegay in samirkii muddada 29-ka sano ay soo samreeyeen markan uusa dhalay. Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale ayaa isbarbardhig waxa uu ku sameeyey khudbadii madaxweyne Farmaajo halkaa uu ka jeediyey iyo khudbadii madaxweyne Muuse Biixi. Waxa uu sheegay in khudbad taariikhda gashay oo taariikhi ahayd halkaasi uu ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona ku bogaadiyey. Dhanka kale waxa uu ka hadlay barnaamijka isdhexgalka geeska ah ee uu hormuudka uu ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, isagoona sheegay inaysan suurtagal ahayn in barnaamijkaasi la dhex dhigo islamarkaana laga hirgeliyo Soomaaliya iyo Somaliland. Uu sheegay inay isku mari waayeen qodobkan.
Waxaa la yidhi shirku fursad buu ahaa, shirku fursad buu ahaa. Waa run, fursaduna waa laba. Waa fursad adoogoo iska fadhiya ku soo martaa oo wixii aad ka tuujin karto ka tuujiso ama sidaa kugu dhaafta oo aana dib u arag, iyo fursad alooskeeda iyo abaabulkeeda iyo samaysankeeda iyo isu keenidiisa aad qayb ku leedahay oo aad xubin firfircoon ka ahayd. Fursad bay ahayd, fursad dad badani ka qayb galeen bay ahayd, inay soo abaabuleen oo soo alooseen. Fursad Somaliland qayb muhiima iyo door la yaab leh ay ka ciyaartay buu ahaa.
Kaalinta ugu horeysana waxaa galay shacbiga reer Somaliland ee 29-kaa sannadood dulqaadka muujiyey, ha ugu yaraato tooda ugu yar ee baraarka la joogta ilaa madaxweynaha. Nin waliba wixii uu gashan karayey ayuu gashadayoo fursad iska timid may ahayne, tacab iyo tamar wixii aanu lahayn ayaa ku jirtay. Madaxweynuhu waxaad maqli jirteen baryahan ugu dambeeyey, markastoo wadahadalladaa lasoo qaadaba wuxuu odhan jiray fagaare aanu ku garnaqsanno oo caalami ah ayuun baanu ku wada hadlaynaa, meel kale ku wada hadli mayno. Fursaddu sidaasay ku timide, fursad iska timid ma aha oo ay dadka qaarkii odhan karaan fursad baa la kulantay Somaliland ama fursad baa la kulantay madaxweynaha ama xukuumadda. Fursadduna sidaasay ku samaysantay, door muhiima ayaynu ku lahayn. Bal hadda shirkaa Jabuuti ka saara Somaliland, yaa isu iman lahaa markaas? Fursaddu waa taas oo kaalinteenna iyo qeybteenna aynu ku lahayn. Maxaa ka dhacay meeshii? Khudbadaa laga akhriyey. Aynu soo qaadana labadii khudbadood ee labadii dhinac ee ishayey ee wada hadlayey ee gogosha loo dhigay. Midna Muuse Biixi Cabdi baa akhriyey, midna Farmaajo akhriyey. Farmaajo 6 daqiiqo ayuu hadlayey, iska mahadnaqa. Wax alliyaale wuxuu khudbaddaa ku sheegay oo aynu maanta soo qaadnaana ma jiro. Adcaful iimaan, midnimadii madhnayd ee muruxu ahayd ee qaawanayd ee afka baarkiisa ahayd, xataa ereygaasi kuma jirin khudbaddaas. Wax ka soo qaadle waxaa ku jiray erey ugu markhaati furayey wixii Muuse Biixi ku hadlayay. Ereygaasi wuxuu yidhi Farmaajo, madaxweynaha Jabuuti baan u mahadnaqaynaayoo 10 sannadood markuu dagaal sokeeye nahayey gogol noo fidiyey. Macnaheedu waxa weeye dagaal sokeeye oo bilaabmay 91-kii, dabeedna 2000 uu madaxweynaha Jabuuti qabtay shirka Carta. Halkaasuu qalalaasuu ka soo bilaabmaa 91-kii. Waa markaynu qaxootigii ka soo noqonnay ee aynu ka maydhanay diiftii iyo dacaskii ay 10-ka sannadood dagaaladii sokeeyey inagu hayeen, wixii dayuuradina duqeeyey, wixii madfacina duqeeyey, wixii ciidan laynoo dalbaday kii Soomaaliyeed markuu waxba gudan waayey, calooshoodu shaqeeystayaasha South Africa laga keenay, dumarkii carruurta geedeeb lagu qaxaya dayuuradaha hantarkaa korsheynay. Halkaasuu ka soo bilaabay, wuxuu u markhaati furayey khudbaddii Muuse Biixi. Dhiggiisa kale wuxuu ahaa Muuse Biixi, 18 daqiiqo ayuu hadlayey. Garnaqsi bay ahayd, taariikh bay ahayd, tumaati iyo tudhaale uu marna tumaatiyayey Farmaajo, marna u tudhayey bay ahayd. Wuu tumaatiyayoo wixii dhacay buu ka sheekeynayo, dayuuradihii iyo wixii ciidan soo tumay halkaas iyo wixii taangi iyo sidii loogu dhowaaday in dadkan la buufiyaba haddii la doono ayuu ka sheekeynayay. Geesta kale tudhaaluu lahaayo meesha kamuu sheegin ciidankii waxaa geystay oo ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed inuu Farmaajaha niigteenka xidhan ee meesha yimid ee khudbadda madhan la yimid inuu taliye u yahay oo uu yahay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Siyaad Barrena Hargeysa muu iman, Cali Samatarna muu iman, hooyo boobyada kuwaan u naqaanay ee u yaqaaniin xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu taliyaha u yahay. Muuse farta kumuu fiiqin, Muuse farta kumuu fiiqin kuwa guriga u fadhiya ee dhagartaa geystay Hargeysa markaa ka talinayay ee uu ka yimid ee la soo taliyey ee uu ku noqonayo la talin doona, kuwaana farta kuma fiiqin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya albaabada rajada muu xidhinay, iyadoo intaasoo dhammi dhacday ayuu yidhi wadahadal iyo nabad iyo wax wada qabsi ayaanu diyaaru nahay. Intaa haddaan khudbadaha kusoo dhaafo, doodii ugu kululayd waxay ka dhacday, ismariwaagii ugu weynaa wuxuu ka dhacay waxay ku sheegaan isdhexgalka bulshada. Waa dad masaakiinahoo intay saaka soo toosaan intay meesha iska yimaadaan odhanaya dadku ha isdhex galo. Si la isu dhex galo dee qiimay leedahay. Annaga qiimo xab iyo xinjir la bururiyey iyo dhiig bay nagu fadhiday iyo dhimasho iyo intaasoo dhallinyaro ah oo kubabka xaad ku leh oo ku shahiiday iyagoo iskandariyadoodii ku jira ayay nagu fadhiday. Markaasay doonayaan intay halkan iska yimaadaan inay yidhahdaan dadku ha isdhex galo oo mar kale aanu ammaankiina iyo noloshiina iyo deganaanshihiina khalkhalino.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Jaamacadda Carabta ayaa shaacisay mowqifkeeda ku aadan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Axmed Abu Al Qayd oo ah xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaalada Soomaaliya, gaar ahaan wadahadalada dib u bilowday ee dowladda federaalka iyo Somaliland. Al Qayd ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay dadaalada sii ambaqaadida wadahadalada, isagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ku ammaanay martigelinta shirkaasi oo 14-kii bishan ee ku qabsoomay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Sidoo kale waxa uu fariin bogaadin ah uu u diray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, uu ku bogaadiyey dadaaladooda ku aadan wadahadalladan u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa xusay inay ka qayb qaadan doonaan taageeridda dadaaladaasi iyo kamari dhalintooda. Ugu dambeyn, xogayaha ayaa ballan qaaday in ay sidoo kale ka gacan geysan doonaan arrimaha amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa mar kale waxa ay burisay ama ay jibisay amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona diyaarad siday qaad kasoo dejisay gudaha Soomaaliya. Diyaarad jibisay amarka dowladda Soomaaliya ayaa shalay si sharci daro ah waxa ay qaad uga dejisay garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay ila wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen shabakada Arabsiyo News. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Maaj joojisay dhammaan duulimaadyadii dalka, taasi oo qeyb ka ahayd dadaalada looga hortagayay faafidda cudurka COVID-19. Qaadkan ayaa ka yimid dalka Kenya, waxaana dhinaca dhulka laga soo geliyey magaalada Dobley, iyadoo halkaana kadib diyaarad ay kasoo qaaday Dobley kana soo dejisay garoonka degmada Baraawe, halkaas oo ay kasii qaadeen doomo geeyey magaalooyinka kale ee dalka. Ilawareedyada warkan aynu kasoo xigin ayaa sidoo kale xusay inaysan ahayn markii ugu horeysay ee qaad laga soo dejiyo garoonka Baraawe, waxaana diyaaradda qaadka soo geliya gudaha dalka mar walba adeegsadaan xeelad cusub. Diyaaradii u dambeysay ee qaadka shalay ka dejisay Baraawe ayaa waxaa la sheegay in hawada Soomaaliya ay kusoo gashay in ay wado howlgal bani-aadinimo, balse markii dambe ay bedelatay kadibna qaad kasoo qaaday degmada Dobley oo baabuur lagu soo geliyay, kadibna kasoo dejisay garoonka diyaaradaha degmada Baraawe. Weli dowladda Soomaaliya wax warah kama aysan soo saarin xadgudubka diyaaradan dowladda Kenya ay ku sameysay Soomaaliya. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa shabakada Arabsiyo News. Markaan akhbaaraadka caalamka, Iiraan ayaa shaacisay cidda ay taageerayso dhinacyada isku haya Liibiya. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay taageerayso dowladda Liibiya ee sidoo kale Turkiga ay taageerayaan, taasi oo ishayaan fallaagada uu hogaaminayo dagaal oogaha weyn ee Khaliifa Xaftar. Go-aankan ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javad Shariif oo shir jaraa'id la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga intii lagu guda jiray booqashada uu ku tagay Istanbul. Waxaan raadinaynaa xalka siyaasadeed ee loo heli karo xasaradaha iyo dagaalada Liibiya, ayuu yiri Javad. Waxaana taageeraynaa dowladda sharciga ah ee Liibiya. Arrintan Liibiya waxaa kala aragtinahay Turkiga oo doonaya in lasoo gabagabeeyo xasarada Liibiya iyo midda Yemen, ayuu hadalkiisa ku daray. Taageerida Iiraan ee dowladda Liibiya ayaa ka duwan dalka ay xulafada yihiin ee Syria oo taageeraya dagaal ogaha weyn ee Khaliifa Xaftar. Waxaana taageerida Ruushka ay xulafada ay yihiin Syria iyo sidoo kale jaamacad waa Syria iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Masar. Dagaalka Syria ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey isbeddel weyn uu ku yimid. Warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warka midkiisa xeed. Dib intaynu u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.